يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
Walanabluwannakum, wallaahi lanabluwannakum, waanu idin imtixaami oo waanu idin imtixaami oo waanu idin imtixaami, bishayin shay yar baanu idinka imtixaami, shay yar. Imtixaankaasi imtixaan weyn maaha, waa wax yar. Shaygaas oo min alkhawfi cabsi ka ahaaday, waljuuci iyo gaajo, wanaqsin min alamwaal iyo amwaasha iyo xoolaha oo nuqsaan laydinkaga rido. Wanaqsin waa nuqsaan ku dhacda min alamwaali xoolaha, waalanfusi iyo nafaha, iyo wathamaraat midhihii, oo dadkii qaar baa dhiman doona, xoolihii waxbaa baabi'i doona, midhihii way xumaan doonaan, way baabi'i doonaan. Wabashir asaabiriin, u bushaaree nebi Allow kuwa sabraya ee adkaysanaya ee ku sabraya dhibaatada iyo musiibada ku dhacday. Aladiina kuwaasoo idaa asaabathum markay asiibtay ku dhacdo musiibatu musiiba ay ku dhacdo, qaaluu odhanaya innaa lilaahi, annagu Ilaahay baanu u sugnaanay, wa innaa anagu ilayhi Ilaahay xaggiisaanu raajicuuna u laabanaynaa. Kuwa sidaa odhanaya ee istirjaaca la imanaya kuwaa u bushaaree. Qof addoona oo musiiba ku dhacday ma yidhaahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, siduu rasuulku sheegay calayhi asalaatu wasalaam, ilaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka abaalmariya musiibadiisa, wuxuuna usoo gadaal mariyaa wax ka khayr badan. Markaa ducada inuu qofku aqriyo xilligay musiiba dhacdaa loo baahan yahay. Sabirkuna waa cinda asadmati aluulaa, siduu rasuulku sheegay calayhi asalaatu wasalaam, waa qacda hore, waa markii qofka ku dhacdo inuu adkaystu sabro. Laakiin xilli dani ay iyo awood ay kuu run sheegtay oo qofku wuxuu sameeyaaba ayna jirin, inuu sabro un mooyaane waan sabrayaa sabir inoo noqon mayso. Waa markaa koowaadee qofka ay ku dhacday xanuunka uu taabto ayay dadku kala baxayaan. Kii yidhaahda innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun iyo kii dhulkaa isla dhaca ee dharka googooya ee jirhkiisa garaaca, maalmo kadib, usbuucyo kadib idhaahda waan sabray, kaasi maaha sabir. Ee sabirku waa qacda hore, siduu rasuulku sheegay calayhi asalaatu wasalaam. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma, kuwa hadalkaa ku hadla ee tilmaamahaa leh, calayhim korkooda waxaa ahaaday salawaatun amaano min rabbihim rabbigooda xaggii ka ahaaday, waraxmatun iyo naxariis, ama salawaatun naxariisyo ayaa korkooda ahaaday min rabbihim Rabbigood ka ahaaday, waa naxariistii guud, waraxmatun iyo naxariis gaar ah. Labadaa tafsiirba way leedahay. Ulaa'ika kuwaa calayhim korkooda waxaa ahaaday salawaatun amaano min rabbihim Rabbigood xaggii ka ahaaday, oo Ilaahay baa ammaanaya, waraxma iyo naxariis. Wa ulaa'ika kuwaasi hum lmuhtaduun, iyaga ayaa ah kuwa muhtadiinta ah ee hanuunsan Ilaahay subxaana wa tacaala uu hadeeyey.